Mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay xaaladda xorriyatul qowlka Somaliland, iyadoona maanta ay ku beegan tahay maalintii loo asteeyey xorriyatul qowlka Somaliland. Faahfaahinta warkaani waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Farax Omaade.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa ka hadlay xaaladda xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda ee Somaliland, iyada oo maanta oo kale 9-ka bisha Noofembar loo asteeyey maalinta la xuso xorriyatul qowlka iyo madax bannaanida saxaafadda Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Maxamed Cabdilaahi Uur Cadde, oo xarunta xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kula hadlay saxaafadda, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa in laba kelmadood ka nidhaahno maanta oo ah munaasabad weyn oo dalka Somaliland ay tahay maalintii xuska xorriyatal qowlka iyo warbaahinta madaxa bannaan. Waxaanu runtii aad iyo aada uga xunnahay haddaanu nahay xisbiga Waddani, aad iyo aad u cambaaraynaynaa dowladdan ama xukuumaddan maanta jirta oo awooddoodii iskugu geysay sidii ay u caburin lahayd ama ay u cadaadin lahayd ama ay u tirtiri lahayd saxaafadda madaxa bannaan, hadday tahay TV-yadii, hadday tahay warbaahintii kale, hadday tahay jaraa'idkii, hadday tahay websaytyadii, meel qura ay dhaaftay aanay jirin. Runtiina aad moodo inay awooddeeda iskugu geysay, waxqabadkeediina u bedeshay tirtiridda iyo waxyeelidda iyo hagardaamaynta iyo caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Aad iyo aad baan u cambaareynaa.
Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale uu xogayuhu ka hadlay guryo ay dhowaan xukuumadda Somaliland ku wargelisay in dadka degani ay iskaga baxaan. Waxaanu sheegay in dadkaasi guryaha laga saarayo dana gaara laga leeyahay.
Waxaa kaloo aanu aad iyo aad u cambaareynaa guryihii xukuumaddu ay lahayd, dowladdu ay lahayd, oo runtii la eegayo yaa innaga ah, yaa ina diidan, yaa ina ogol. Waxa lagu xisaabtamaya wax noocaasi ah. Marka waxaan u aragnaa runtii sida Farxaan oo kale, Farxaan Xaaji Cali oo kale, runtii gurigiisa qaabka loo caruurtii iyo dumarkii iyo ciidankii qaranka loogu adeegsaday ee ciidankii qaranka looga dhigay kuwo nacab oo ah ummadooda iyo dadkooga, oo maanta carruurtii iyo dumarka ay turturayaan ay gaadheen. Aad iyo aad baan uga xunnahay, iyagoo ujeeda waxaanu doonayna TV-ga ka sheeg. Wax intaa ka badan oo ay gurigaa ku xidheen ama ay carruurta habeenbarhka ugu galeen ma jiro oon ahayn wixii annagu aanu doonayno sheeg, wixii aanu samaynay xunna ha sheegin. Marka aad iyo aad baanu cambaareynaa xisbiga Waddani haddaanu nahayna, annagoo qaaday ballamihii u qaaday Kulmiye beenoobay. Waxaanu runtii aanu si Ilaahay hortiiyo ballan ugu qaadaynaa in saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ay ilaaliyaan oo aanu aad iyo aad u tixgelinno oo aanu xaqooga siino, wixii ay xuquuq dalkan ku leeyihiinna la ixtiraamo ayagii ummadda reer
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaan doonayaa in laba.